Waxaan doonayaa fursaddan caawa inaan kaga faa'iidaysto inaynu u ducayno oo faatixada u marno sultaankeenii shalay dhintay ee Suldaan Cumar. Waayo maanta shalay waanu soo hadal qaadnay, laakiin maanta lamaba soo hadal qaadin. Faatixada inoogu mara insha Allah. Waxaan kaloo u ducaynayaa oo inagu lahaa qadar iyo qiimo aad iyo aad u culus oo ninkii ogaa uu ogaa, Suldaan Cumar aabihii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oon annagu aad u soo wada shaqaynay qaranka Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa raggii midnimada u taagay. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday inuu hubka ka dhigo ciidanka qaranka ayuu ahaa. Waxaan idin leeyahay, yaynaan ilaabin halyeeyadeennii tegey, yaynaan ilaabin. Haddaynu maalinba mid ilowno, waa khalaas ayay noqonaysaa. Dhammaanteen aynu u ducayno. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirkeenna cusub ee arrimaha dibadda ee dhowaan loo magacaabay xilka. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Waxaan halkan iyagana hambalyo uga dirayaa qurbajoogta Somaliland meel ay joogaanba. Shalay iyo maantaba horta xafladdan maanta waan joogay, iyadoo iga ahayd dhiirigelin inaan dhiirigelino dhallinyarteenna iyo qurbajoogteenna oo had iyo jeer dhallinyaro u badan. Laakiin waxaan jeclaa, inkastoo qadarku Alla qoray, inay xafladdu intan ka ballaadhnaato. Dhiirigelinta aynu dhiirigelinayno xafladda inaynu ka ballaadhino sanadka dambena inaan isla dhicin waan filayaa, waayo xafladaha qaar baa kaadho lagu soo galba la kala waaya. Laakiin maan filayna xafladeennan inaysan, inkastoo ay shalay tacsidaasi naga dhex gashay, haddana maxay ahaydeen, waan jecelay inaynu weyneyno marka dambe. Hawl adag qurbajooggeena haddaan dib ugu noqdo, hawl aad u fara badan oo adag ayay inala soo qabteen qurbajooggu. Innagoo maxay ahayday xilliga yagii horta qurbajoog waxay ahayd isgaadhsiinta yarayd, internetku inaguma badnayn, iyo maaragtay hal telefoon oo satellite madaxtooyada keligii oo Norwegian inina siiyo bishop la odhan jiray ayaa ooli jirtay. Ninkaasi wuu geeriyooday, laakiin meel shishe waxaa gaadhsiiyey magaca Somaliland iyo goonigosadkeenna qurbajoogtay ahayd oo had iyo jeer ku xidhnaan jiray dowladdooda, jeclaana inay wax qabtaan, mar walba sanad walbana iman jiray oo la soo xidhiidhi jiray ayaa horta halkaa gaadhsiiyey magaceenna. Ilaa maantana way wadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, may joojinin xafladaha. London baa lagu dhigi jiray, Cismaan baa dhigi jiray, danjiraheenni Cismaan Indhool. Maxay ahayday, haddii aan ku noqdo dalkeenna Somaliland, baahiyaheenna horta ilaa shalay waa laga sheekeynayay baahiyaha horumarka iyo meeshii laga soo bilaabay, laakiin anigu baahiyo ayaan laba baahiyood baan aada ugu noqonayaa. Baahiyaheennaas waxay yihiin dhakhaatiir inaynu helno, dhakhaatiir iyo cusbitaallo, not dhakhaatiir, cusbitaallaynu u baahannahay. Maanta qofka qof haddii laynaga qabto, waxaa dhacda waxaa loo qaadaya qofka ugu sokeeya Etoobiya, waxaa dad baa dhexda ku dhintay inta lasii wado. Waa qadartaasi oo hor joogsan kari mayno, laakiin waxaan jeclaan lahaa qurbajoogeenna budgetkoodina waata halkan laga sheegay $1 billion inay tahay per year, per annual inay tahay. Waxaan jeclaan lahaa inay dhakhtaro, kolley ganacsi baa lagu jiraa, in dhakhtaro la dhiso ayaan anigu soo jeedinayaa oo la isugu tegaayo qarankeenna, qurbajoogteenna iyo ganacsatadeenna. Wax badan baynu qaban karnaa, wax badan ayaynu qaban karnaa. Dhakhaatiirta caalamka ayaynu la tartami karnaa. Marka Indiya iyo Turkiga iyo waynu la tartami karnaa, Maleeshiya dhakhaatiirteedaba. Taasi waa iga talo, taa waan soo jeediyey. Waxaan kaloo soo jeedinayaa qurbajoogteenna u soo jeedinayaa, jaamacadaha dalkeenna fara badan baa yaalla ama ka dhisan, arday badan ayaa ka soo qalin jebisa. Ardaydii waxay dhiganayaan jaamacaddii ka ugu yara waa 3 sano, 4 sano, medicine-ku waaba 6 sano mise waa 7 sano.
Ardaydaasi jaamacadda markay ka soo baxaan, weli waxaa haysta obstacle, language barrier baa haysta, oonu inankaas ama inantaasi aanu sidii uu u rabay u hadli karayn, u maaragta wax u sharaxi karayn. Taana waxaan ku talaynaya institute la sameeyo, bal ardaydeenna marka ugu horreysa intaanay jaamacadaha gelin languageka aynu ku bari karno. Ma aha English oo qura, Carabigii, Faransiiskii, waayo jaamacadaha afkii la doono waa lagu dhigtaa haddii la yidhaahdo. Taasina waa iga talo. Waxaa cidhiidhi ku haya marka ardaydeenu markay ka soo baxaan jaamacadihii qof yaroo ajnabiya oon isagu cilmiba lahayn, laakiin ku dhashay meel languagekiisii ama waqtigu u saamaxuu siiyey, oo markaa isagii fluent ku ah Englishkii, ayaa challenge garaynayo, laga yaaba in isagii la qaato, sababtoo ah waa languageka uu ku hadlaayo. Qurba joogta Somaliland waxa weeyaan, qurba joogta Somaliland waa dalkoodu, waxa weeyaan dalkoodii hooyo. Hooyana meeshay nagaga taallo waynu ognahay, hooyo meeshay kaaga taallo waynu ognahay, iyo kalgacalka aynu hayno marnaba inagoon ilaabaynin. Haddana waxaynu doonaynaa hooyo in lasii xasuusnaado oo lasii labalaabo. Waxaan iminka maanta aynu halkan ku haynaa badanku waa reeraha badanka waxa beeliye qurba joogta. Marka in lasii labalaabo aynu u baahannahay oo maaragtay waxtarkii iyo dib u dhiskii dalka iyo in dalkeennii la maalgashado oo hooyo aan la ilaabin baynu u baahannahay. Qurba joogta waxaan kaloo ku boorinayaa inaanay isku ilaabin, inaydaan isku ilaabin. Waa amin dambe, dadkuna waa badan yahay. Inaydaan isku ilaabin ayaan idin soo jeedin lahaa dhulka aad joogtaan. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad dadaashaan oo siyaasadda Somaliland soo gashaan. Imikuba waa soo gasheene, si maalin loo helo maalmaha ka mid ah madaxweyne Somaliland ah oo qurba joogga ka soo baxay, haddii aan la yidhaahdo. Waan idinku boorinaya. Dardaarankaygu waa intaa. Waa dadaala un baan idin leeyahay, dadaalka labalaaba. Xafiiskana waxaan leeyahay ha la weyneeyo, ha la labanlaabo, ha la adkeeyo, waayo xidhiidhadii oo dhan wuxuu inoo hayaa ee qurbajoogga. Qurbajooggaana waxaan leeyahay guddiyo samaysta iyo maxaan idhaha qolo waliba waddankay joogaan iyo networking isku kiin xidha Somaliland iyo waddamadii kaloo dhan isku xidha iyo halkan aanu joogno maanta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeen wacan, ciid wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo xafladdaas oo intan ka meeqaam sarraysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.